بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله ولي الصالحين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Duruusteena inoo soo socotay qeybtii koowaad ee sifooyinka lagu yaqaano qofka wax tarbiyadeynaya tarbiya wanaagsan. Waxaa inoo mareysay qodobkii toddobaad. Qodobka toddobaad haddaba waxa weeyaan alcadl, in ilmihii cadaalad loo sameeyo dhexdooda. Cadaaladu waa waajib mar kastaba, Ilaahayna waa uu ka hadlay fii suurati Alxujuraat. Ilaahay waxa uu leeyahay: "Wa aqsiduu ina Allaha yuxibu almuqsidiin." Cadaalad sameeya, Ilaahay waxa uu jecelyahay dadka cadaaladda sameeyo. Haddaba cadaaladii waxaa ugu horeeya marka hore inaan gurigeennii cadaalad ka sameyno. Qofka gurigiisa cadaalad ka sameyn waayo, banaankana cadaalad kama sameynayo. Haddaba cadaaladda ilmaha waxa weeyaan waxaa ka mid a jacaylkii inaad ugu cadaalad sameyso, oo markaad ilmahaaga aad rabtid inaad ka sheekaysid ama aad wax siinaysid, inaadan siinin midka aad jeceshahay ama midka aad u iilanayso. Ilmihiina ay kaa dareemaan inay hooyo cunug hooyo hebel bay jeceshahay inay yidhaahdaan. Taasi waxay keenaysaa in ilmihii dhexdooda xasad iyo xiqdi ay ku dhex abuurmo ama cadowtinimo dhexdooda ay ka timaado, sida Nebi Yuusuf calayhi salaam walaalihii ay u xasdeen una xiqdiyeen ilaa ay ku fikireen inay dilaan. Ilaahay asagoo inooga sheekeynaya waxa uu leeyahay: "Id qaaluu la Yuusufu wa akhuuhu axabu ilaa abiina mina wanaxnu cusba." Waxay dhaheen Yuusuf ayuu aabaheena jecel yahay. Taasina waxa ay keentay qisadii dheereed ee suuratu Yuusuf ka sheekeynaysay inay ceelkii ku ridaan, ay ku fikiraan inay dilaan. Haddaba hooyo iyo aabba, waxaa loo baahan yahay inay ilmihiina u cadaalad samaysaan. Qalbigu ha u iisho cunug, laakiin ha muujinin jacaylka aad u qabto mid ka mid a carruurta. Taasina yay kugu sababay inaad mid ka mid a caruurtaada aad ku tiraahdo ama wax usoo iibiso ama aad wax ka badan carruurta kale inaad siiso. Taasina waxay noqonaysaa cadaalad darro Ilaahay uu kugu xisaabinayo. Siirada hadda ka hor waxaa ku timid Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xadiid uu soo wariyey Nucmaan ibnu Bashiir. Waxa uu leeyahay: "Aabahay ayaa wuxuu ii geeyey Nabiga, waxauna ku yiri: 'Wiilkayga wax ayaan siiyey, waxaan rabaa, Nebi Allow, inaad ka noqoto markhaati.' Nabigu sala Allahu calayhi wasalam waxau ku yiri: 'Waxa aad siisay Nucmaan ma siisay caruurtaada intooda kale?' Markaasuu ku yidhi: 'Ma siinin.' Nebigu haddaba wuxuu ugu jawaabay, walaalayaal: "Fashhad khayrii, qof kale markhaati ka dhigo, fa innii laa ashhadu calaa juur, anigu markhaati kama noqonayo iilasho ama xaqdarro kama noqonayo markhaati." Wuxuuna rasuulkeeni suubanaha usii raaciyey: "Miyay ku farxad gelinaysaa," buu yidhi, "inay beriga ama samafalka ay isku si ay kugu noqdaanoo midkan aad cadaaladda u samaysay iyo midka kaleo aad ka iilatayba ay si baari kugu noqdaan, ma jeceshahay?" Markaasuu yidhi: "Haa, waan jecelahay." Waxa uu ku yidhi: "Haddaba sidaa ha samaynin." Cadaaladdu waa muhiim ilmaha dhexdooda. Taasina waxay keenaysaa ilmihii naftirkooda inay cadaaladii bartaan. Ha dhihin cunug ka mida cunuga kale markuu wax ka qaato, "Sii, wuu kaa yaryahay," ha dhihin. Waxaad bartaa mid qof kastaba xaqiisa inuu asaga haysto, hadduu siinayana inuu walaaltinimo iyo jacayl iyo xubbi inuu ku siiyo. Ha dareensiinin inuu asiga kuu dhow yahay. Haddaba qodobka sideedaad waa silaax, inay hooyadii ay noqoto hooyo saalixa. Inay noqoto hooyada saalixadda ah waxay keenaysaa inay ilmuhu saalix noqdaan. Silaaxul Ummu huwa silaaxul abnaa. Hooyadu markay saalix noqoto, hooyo toosan noqoto, ilmihiina way toosnaanayaan. Haddaba walaalayaal, fiiriya ama takhayula, yaa soo barbaariyey al-a'imatu al arbaca, afarta a'imo ee madaahibta: Imaamu Shaafici, Imaamu Axmed Ibnu Xanbal, Imaamu Abu Xaniifa iyo Imaamu Maalik? Haddaba yaa soo barbaariyey? Waxaa soo barbaariyeen hooyooyin, hooyooyinkaas oo ahaa hooyooyin saalixiin ah. Ilmahooduna waxa ay noqdeen ilmo saalixiin ah oo dadkoodana anfacay, diintoodana anfacay, ummadana kaga tegay diin iyo cilmi iyo kutubo ilaa maanta la akhrisanayo. Ilmahaagu waxa weeyaan baa layidhi aktharu nnaasi yuraaqibuka, dadka ugu badan ee ku muraaqabeynaya oo afcaashaada iyo waxaaga fiirinaya waa ilmahaaga. Ilmaha waxaa layidhi 65% waxay wax ku bartaan muraaqabo, ilaalin. Hooyadii waxay sameynayso iyo ficilkaas unbay ka baranayaan. Haddii hooyadu noqoto hooyo wanaagsan oo Qur-aanka akhrisanaysa oo diinta akhrisanaysa oo masaajidkii ku xiran oo maxaa la dhihi jiray waqtigeeda ilaalinaysa, ilmihii waxay wax ku baranayaan muraaqabadaas inay kitaabkii akhriyaan. Haddii hooyadii noqoto hooyo teleefoonkeeda iska haysata, Ee islaamaha dariska iskaga gasha, ee sheekadeeda iyo afaarida iska gasha, ee tiifiyada aflaamta iyo heesaha ka dhageysata. Haddaba ilmihii waxay qaadanayaan dhaqankii hooyada. Haddaba marka walaalayaal, si aad u ogaatid hooyoy qofka aad tahay, ka dalbo mid ka mid a carruurtaada inuu matalo doorka hooyonimo, inuu matalo, oo waxaad ku tiraahdaa: "Iska matal maanta inaad hooyo tahay, hooyo waxay samaysa samey." Marka cunuga wuxuu samayn doonaa afcaashaadii, waxaadna ku ogaan kartaa shaqsiyadaada nooca ay tahay. Qodobka ku xiga oo sagaalaad waxa weeyaan asidqi, runta. Sifooyinka lagu yaqaano qofka wax tarbiyadeynayo waa run, inuu run ka run sheego. Kuni saadiqa maca Allah, inaad ahaato mid ka run sheegto calaaqada ka dhexeysa iyada iyo rabbigeeda, inaad noqoto qof ka run sheego calaaqada asiga iyo naftiisa ka dhexeysa. Haddaba hooyo, raalli ma ka tahay qaabka aad wax u tarbiyadeynayso ama qaabka aad ula dhaqanto carruurtaada? Ka fikir oo waqti sii daqiiqado. Haddii ay ku cajabiso waxa aad sameynayso, waa wax fiican. Haddii laakiin aysan ku cajabin, cadil oo waxaa ku samaysaa dib u hagaajin ku sameey qaabka aad ula dhaqanto, ama asidqu maca Allah wasidqu maca nafsak, inaad run ka sheegto calaaqadaada iyo rabbiga iyo calaaqada adigay naftaada kaala dhexayso. Qodobka ugu dambeeyo ee sifooyinka laga rabo qofka wax tarbiyadeynayo waa xikmadda. Ilaahay wuxuu leeyahay qofkii xikmad la siiyo waxaa la siiyey khayr fara badan. Xikmaddu waxay noqon kartaa mawhibo qofku Ilaahay siiyey, waxay kaloo noqon kartaa qofku wax uu kasban karo oo uu la imaan karo. Xikmadda luqadda Carabiga waxaa lagu yiraahdaa wadcu shayin fii makaanihi wa zamaanihi, in shay la dhigo meeshuu ku habboonaa iyo waqtigii uu ku habboonaa labadaba. Waxay kaloo noqon kartaa xikmaddu qofku inuu awood u yeesho inuu gaaro go'aan sax ah waqti munaasaba. Waxay noqon kartaa xikmaddu inuu qofku qaato go'aan sax ah waqti munaasaba inuu qaato. Haddaba xikmadda waxaa ka mid ah qofku inuu cilmi u leeyahay waxyaabaha uu rabo inuu tasaruf ama go'aan ka gaaro, inuusan ku degdegin go'aanka uu qaadanayo, uu xilmi uu la yimaado. Haddaba walaalayaal, sideen ku kasban karnaa xikmad si aan noqono dad xikmad hela? Sideen ku kasban karnaa arrinka? Atafaquh fi diin, nuqdada ugu horeyso, qofkii inaan isku dayno inaan diinta fahno, khaasatan Qur'aanka oo aayado iyo qisas fara badan oo xikmadna siinaya ay ku jiraan ama qaab xikmad loola dhaqmi karo, taasoo aan ka soo dhex baxsan karno inaan caruurteena iyo nolosheena dhan ay noqoto qaab xikmadaysan. Haddaba raadi qisas oo ka sheekeynaya can xikma oo Qur'aanka ku jira, ka raadi. Waxaad raadisaa sidoo kale ama aad akhrisaa siiradii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, taasoo iyadana ku siinayso mawaaqif fara badan oo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam si xikmad badan ama si xikmadaysan uu u xaliyey. Ku raadi mawaaqif xakiima marat Rasuul sal salam, mawaaqif xikmad badan oo nebigu uu maray raadi. Marka aad qisaskaas iyo siirada aad akhriso, waxay keenaysaa in adigana aad xikmadii halkaa ka barato. Waxaa kaloo xikmadii ka baran karnaa inaan siirada akhrino saxaabada radia Allahu canhum iyo taabiciinta iyo salafu saalixiin. Kulligood mawaaqiftoodu waxay ahaayeen mawaaqif aada u xikmad badan. Ragga ugu xikmada badan waxaa ka mid ah Cumar bni Khadaab, saxaabada Cumar ibni Cabdicasiis oo taabiciintii ah. Waxaa ka mid ah alcabaadir alarbaca, afartii Cabdulaahi, Cabdulaahi ibni Cabaas, Cabdulaahi ibni Cumar, Cabdulaahi ibni Zubayr iyo Cabdulaahi ibni Cumar ibni Caas. Afarta Cabdulaahi waxay ahaayeen iyagana dad rag aada u xikmad badan. Cabdulaahi ibnu Zubayr asigoo yar oo ah wiilad yar ee la ciyaaraya ilmaha ayaa waxaa ku soo baxay Cumar ibn Khadaab ayaa ku soo baxay. Markaasay caruurtii carareen. Haddaba Cumar aad wada garanaysaan oo dadka dhan ay ka cabsan jireen, marka shaydaankuna uu ka leexdo marka waddada uu marayo, caruurtii way carareen, laakiin ma carareen Cabdulaahi ibnu Zubayr. Waxa uu yidhi: "Wiil yahow, maxaad u carari weysay?" Waxuu ku jawaabay: "Dembi ma gelin si aan kaaga cararo, dariiquna ma ahan cariiri si aan kuugu waasiciyo." Markaasuu Cumar radiallahu canhu wuu dhoola cadeeyey, waxau ku yidhi: "Yaa ku dhalay, wiil yahow?" Markaasuu ku yidhi: "Waxa ay dhashay Asmaa binti Abibakar, gabadhii Abibakar ayaa i dhashay." Cumar waxa uu ku jawaabay: "Duriyatan bacduhaa min bacdin", waa caruur caruurtooda, yacni waa dad isdhalay, lianna Asmaa waxay ahayd gabar geesiyad ah oo xikmad badan ayay ahayd.
Haddaba xikmaddu waxa weeyaan qofkii inuu hadalka si xikmadaysan ama mawaaqifta ula dhaqmo si xikmadaysan. Sidoo kale xikmadda waxaa laga baran karaa aimatul arbaca, Imaamu Shaafici iyo Imaam Abu Xaniifa, Imaamu Axmed, marka ay la dhaqmayeen dadka kasoo horjeeda ama cadowgooda ah, waxay ula dhaqmi jireen si xikmadaysan, waxayna ka yeelan jireen saaxiib. Dad badan ayaana kusoo hanuuni jiray gacantooda marka ay si xikmadaysan ay ula hadli jireen. Ilaahayna markuu dacwada ka sheekeynaya waxa uu leeyahay dadka si xikmadaysan ula hadla iyo mawcidatan xasana. Qaabka xikmadda lagu baran karo waxaa ka mid ah dabdul mashaacir, qofkii inuu mashaacirtiisa xakameeyo oo markii wax lagu sameeyaba inuusan isla markii bul dhihin, oo mashaacirtiisa dejiyo oo daqiiqado qaato uu ta'ani uu sameeyo. Ayaa qaabkaas waxay ka mid tahay qaababka xikmadda lagu kasbado. Waxaa ka mid ah qaabka xikmadda lagu kasbado samirka, inuu qofkii samir yeesho, uusan wax walbo ficil kasta oo cunuga uu sameeyay inaadan ciqaab ama tallaabo aadan ka daba qaadan, oo aad axyaanan aad samaysid tajaahul, waxyaabaha qaarkood inaad iska tajaahushid ama aad ka tagto. Waxaa kaloo lagu baran karaa, walaalayaal, xikmadda inaan ka barano an natacalam min akhdaa'ina, inaan ka barano akhda'deena ama gafafkeena, inaan ka barano casharo, lianna qof kasta wuu khaldamaa, laakiin qofka xikmadda leh waxa weeyaan qofka khaladkiisii wax ka barta oo aan waxaa dib ugu laabanin, ama qofka dhihi karo waan khaldamay, ilmahaygiiyo iga raali noqda. Inay hooyadii cunugeedii markay ku xadgudubto ama ay wax samayso gadaal kasoo xasuusato inay khaldan tahay, inaanay ku adkaysanin inay tiraah ay dhihin see ku khaldami ka ilmahaaga ha dareensiinin khaladkaaga. Taasi waa dacfi inaysan hooyadii inay dhahdo hooyo macan anigu waan khaldamay, ha liiga raali noqdo, inay hooyadii dhahdo si cunugeena oo u barto sida loo yiraahdo kelimada waan khaldamay oo ah kelimad geesinimo leh. Haddaba 10kaas qodob waxa ay ugu qodobkaas 10aad wuxuu ugu dambeeyey qodobadii sifaatul murabbi almumayas, sifooyinka qofka mumayaska ah ee wax tarbiyadeynayo ayuu ugu dambeeyey. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.